Kani waa dib u dhiska masjidka iyo macadka weyn ee qadiimiga ah ee Sunne ee ku yaala magaalada Hargeysa. Muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa lagu soo cibaadaysanayey, waxna lagu soo baranayey. Waa kan Sheekh Maxamed Xuseen oo faahfaahinaya duruufta keentay in maanta dib dhis lagu sameeyo macadka iyo masjidka Sunne.
Halkan aynu joognaa waa masaajidkii Masjid Sunna iyo macadkiisii Macad Sunna. Sida inoo wada muuqato dhammaanteen, waxaa inoo bilowday dib u dhiskii masaajidka. Marka masaajidku muddo dheer ayuu dhisnaa, waa qadiimi. Duruuf keentay awgeed ba markaa keentay in dibdhis markaasi lagu sameeyo. Masaajidka waa masaajid ummaddu ay ku intifaacday ayuu ahaa, dad fara badan baana ka soo baxay, khayr badanna waa lagu hayey isaga iyo macadkiisa intaba. Marka dib u dhiskiisaasi duruufaha keena waxaa ka mid ahaa masaajidku inay jingadiisu ay qadiimi noqotay oo ay daxaliisatay oo biyaha uu soo dayn jiray, daaqadahana marka waxa weeyaan biyuhu ka soo geli jireen. Marka dhib fara badan baa xilliga roobka ayaa marka waxa weeyaan ka haysatay. Marka dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaan ka qayb qaadanno masaajidka dib u dhiskiisa. Masaajidka insha Allahu tacaala masaajid weyn buu noqon doonaa oo aad iyo aad u weyn oo xaafadda si fiican ugu filnaan doona. Waxbarashadiisina sidiisa ayay ahaan doontaa insha Allahu. Marka dhammaanteen dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadda intaba, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inay ka qayb qaataan oo dib u dhiskiisaasi qof waliba khayrka uu markaas uu ku dadaalo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam masaajidda dhisitaankooda aad iyo aad buu u booriyey. Man banaa beytan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa ka shaqeeya ee dhisa, Ilaahayna wuxuu ugu bedelaa guri jannada ayuu ugu bedelaa. Waa sadaqa jaariya, qofku markuu dhinto waa sadaqo u soconaysa.
Macadka Macadu Sunna iyo masaajidkiisa qiimaha badan oo run ahaantii ah markas iyo xarun diin iyo dacwad iyo khayr fara badan laga soo bartay, taariikh fac weyn oo soo jireenana dadka iyo dalkaba ku leh, oo ka mida masaajidadii iyo macaahidii ugu horreeyey ee dalka laga aasaasay, jiilal fara badan iyo arday fara badanna ay ka aflaxeen dibad iyo gudaba. Masaajidkaa Sunne ee qadiimka ee soo jireenka ee taariikhda weyn leh iyo macadka ku lamaan ee Macadu Sunna oo uu mas-uul ka yahay sheekheenna iyo faqiiheenna weyn ee Abu Cabdira'uuf Sheekh Moxamed Xuseen Jaamac xafidahu Allahu waracaah, masjidkaas soo jireenka ah iyo macadkaas waa la dumiyey, waxaana la bilaabay in la ballaadhiyo oo dibudhis lagu sameeyo. Markii uu cidhiidhi noqday ee dadkii ka faa'iidaysanayay cibaado iyo cilmiba uu cidhiidhi ku noqday, ayaa baahidaasi keensatay in la ballaadhiyo. Waxaa markaa runtii madashan aan uga mahadnaqayaa ugana ducaynayaa ahlu khayrkii qiimaha badnaa ee dibad iyo gudaba ka soo qayb qaatay ee lacagtii ay bixiyeen lagu bilaabay binaha iyo dhiska hadda socda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wixii aad bixiseenna wax ka khayr badan Allah ha idinku bedelo. Waxaan markaa ugu baaqayaa ahlu khayrka qiimaha badan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga inay masjidka iyo macadka qiimaha leh ay kaalin laxaadle ka soo qaataan, waayo run ahaantii waa halkii ugu habboonayd ee hantida hor Ilaahay loogu huri lahaa. Maantana waxaynu joognaa wakhti qiimo badan oo waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waa xilligii sadaqaadka iyo khayrka la bixiyo aad iyo aad loo libinlaabayey. Waxaan markaa xasuusinayaa ahlu khayrka qiimaha badan hadalkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, uu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadu xoolaha waxba kama dhinto oo kama nuqsaamiso. Waxaa markaa hubaala in wixii hor Ilaahay loo bixiyo maalkii uu barakaynayo oo uu farabadinayo ee aanu baabi'inayn. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku ballanqaaday inuu bedel khayr qaba siinayo ruuxa xoolihiisii hor Ilaahay u hura. Oo Allah waxau idhi subxaanah: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin.
Walaalayaal, sidaa sheekhu sheegay, waxaynu joognaa masaajidkii Mise Sunna. Masaajidku wuxuu dhisnaa taqriiban 25 sannadood. Maalintii halkan laga dhisay, halkani waxay ahayd meel koono ah, laba saddex guri meelahaasaa ka dhisnaa agagaarkiisa. Iminkana waxay noqotay bartankii magaalada ayay noqotay. Marka waa duruufaha keenay markii uu xaafadda qaadi waayey in dibudhiskan loo sameeyo, sababaha kalifay ayay ka mid tahay. Siduu sheekhu sheegay, maxadka Maxad Sunna runtii waa maxadkii ugu horreeyey baan odhan karaa ee waxa weeyaan taxfiidul Qur'aan laga bilaabo. Dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maxadkaas, siduu sheekhu Sheekhu sheegay ka soo baxay, oo macalimiin dambe dib u noqday, oo waxa weeyaan macalimiintii taxfiidul qur-aanka dhigayey badankoodu maxadkii ay ka soo baxeen Maxad Sunna ayuu ahaa. Markaa sidaa darteed waxaynu ugu baaqanaa dhammaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo gacantooda wax soo geliyey in ay uga faa'iidaystaan goobaha khayrka ah oo ugu fadli badan yahay masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala, guri guryaha Ilaahay ka mida oo Ilaahay lagu caabudayo. Walaalayaal, markaa aynu ka wada qayb qaadanno.
Fadlan, fadlan ka qayb qaado dhismaha iyo dib u dhiska macadka weyn iyo masaajidka weyn ee qadiimiga ee Sunne. Wixii tabarucaada ee aad kaga qayb qaadanayso ugu dir nambarada shaashadda hoose kaaga muuqda.